Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada qiso yaroo kooban oo dhuuxeeda uu noo tilmaamayo xaaladdeenna. Ninbaa wuxuu u imaaday saaxiibkiis, wuxuuna ugu imaaday gurigiisa, saaxiibkaasoo ah nin hantiilo ah. Kadib markuu guriga ugu imaaday oo soo booqday ayuu wuxuu arkay haweenay u shaqaynayso shaqaale ah oo u dhalatay dalka Indonesiya oo 60 sano ku dhow da'deeda markii la fiiriyo. Gurigay ka shaqayn jirtoo shaqaalaha ka ahayd, aad bay shaqadiisa ugu dadaali jirtay, daacadna waa u ahayd. Kadib ninkiibaa wuxuu yidhi, isagoo naftiisa la sheekaysanaya, haweenaydan shaqada noocaana goormay ka fadhiisanaysaa khidaamadan si ay u raaxaysato u nasato? Naftiisa ayuu sidaa ku yidhi. Maalmo ayaa ka soo wareegay booqashadaa kadib wuxuu la kulmay ninkii saaxiibkiis. Kadib wuxuu weydiiyey islaantii shaqaalaha ahayd meeshay ku dambaysay, ma shaqadiibay ka tagtoo waa raaxaysato waa nasatay, mase weli shaqadii bay waddaa? Su'aal noocaas ayuu weydiiyey. Saaxiibkii ayaa ku yidhi, haweeneydaas waa raaxaysato waa nasatay. Markay gaartay yoolka ay ka lahayd shaqadaas, shaqadii waa joojisay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ujeeddada ay ka lahayd inay shaqaale kuu noqoto oo ay gaartay waa maxay? Nakeen buu yidhi. Waa israaceen. Kadibna meel armaajo oo kale ayuu furay, sawirro ayuu ka soo saaray. Kadib wuxuu tusay halkaas sawirrada ku qoran oo masaajid iyo guryo ah, masaajidkaasoo uu magaciisa yahay haweenaydaas magaceedii oo Faatima la odhan jiray. Masjidu Faatima ayaa ku qoran halkaas iyo sawirradii masaajidka. Kuwaas ayuu tusay oo wuxuu yidhi, riyadeedu waxay ahayd inay shaqayso, lacagta ay shaqadaa ka heshana ay masaajid ku dhisto, dhididka ay maali jirtay iyo qacantii ay ku shaqaysan jirtay inay u noqoto sadaqatuljaariya ayay ahayd riyadeeda iyo yoolkay ka lahayd shaqadaas, si ay sadaqadaas ugu socoto dhimashadeeda kadib. Marka way shaqaysay buu yidhi, way dadaashay buu yidhi, ilaa ay yoolka ilaahayd gaartay oo ah inay masaajidka weyn dhisto. Ninkii saaxiibkiisa ahaa wuu yaabay oo wuxuu ka yaabay haweenaydan shaqaalaha iyo fikirkeedaa wanaagsan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu naftiisa ku yidhaahdo, annagu haddaynu nahay Carab, Qur-aanka waynu akhrinaa, waynu u fiirsannaa macnihiisa, waa ku tadabburnaa, waannu fahannaa, Ilaahayna taasuu noogu nibceeyey. Arrintaas inuu yidhaahdo ayuu gudagalay saaxiibkiis markii sheekada loo sheegay. Marka nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey, laakiin waxaa yar buu yidhi noocaanoo kale qof u fakera. Haweenaydan shaqaalaha ah ee cajamta ah fikirkaa wanaagsan ay ku fakirtay qof ku fakera ayaa nagu yar buu yidhi. Xoolo badan baannu haysannaa buu yidhi, lacag badan baynu haysannaa buu yidhi, baawuur badan baynu haysannaa buu yidhi. Saaxiibkiisu wuxuu ku yidhi, adugu intaasoo xoolaad haysataa, guryo intaasaad haysataa, baawuur, aniguna sidoo kale. Carruurteenna xaggee wax ku soo barnaa? Dibadda ayaa caafimaadkii injineernimada ay ku soo bartaan. Laakiin buu leeyahay, haweenaydan ayaa arrimaheennii oo dhan beddeshay, caqligeennii iyo fikirkeennii inuusan wanaagsanayn ayayna tustay. Sidaasuu saaxiibkii ku yidhi saaxiibkiisii kale oo haweenaydu ay u shaqayn jirtay. Waxay shaqaysay shaqo aad iyo aad u culus oo sannado badan qaadatay. Cimrigeedii dhammaan shaqaalanimo iyo adeeggaas inay guryaha reeraha ka shaqaysay ayay ku dhammaysatay. Ujeedka keliyana wuxuu ahaa lacagtay halkaa ka hesha si ay masaajid ugu dhisto, masaajidkaasoo miisaankeeda aakhiro loo saaro. Adduunyo darteed iyo lacag inay bangi dhigato oo maysa shaqaysanayn. Meeshaas weeye meesha ay ku jirto faa'iidada rasmiga ah. Miisaanka adduunyo iyo miisaanka aakhiro waa inaad fahamtaa waxa ay kala yihiin, si aa u noqotid qof janno u saaxiib ah. Sidaa hadba u fahamtid miisaanka adduunyo iyo midka aakhiro ayaa waxaad noqonaysaa mid ahlu janno ah ama mid jannada ka fog. Waa farriin ku socoto qof kasta oo muslima. Rubamaa laga yaabaa farriintan inay kaa ilmisiiso oo dareemahaada beddesho. Haweenaydan sannadaha badan u adeegaysa shaqaalaha ka ahayd qoyskaas gurigooda, laakiin waxay niyeysadeen waxa weeye lacagta halkaa ka hesho inay masaajid ku dhisto si sadaqatuljaariya ay ugu noqoto arrintaas dhimashadeeda kadib. Sidaasoo kale ma u fakarnaa mase si ka duwan weeye fikirkeennu? Baaraka allaahu fiikum.